Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo kasoo qayb galay xaflad dhalinyaro fara badan isugu timiday oo lagu soo bandhigayay software ayaa habeenkii xalay toole ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ka dhex tartami doona bisha Noofembar 10-keega. Wasiir ku-xigeenka Xasan Daahir Dhimbiil hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Ka waanisaan qabyaalada badan ee soo kacaysa ee xagga hoose ka soo baxaysa, qoyska ka dhex imanaysa, oo bini aadamku Ilaahay wuxuu abuuray kelidii, kelidii buuna qabri galaya, nima raacaya. Waxaa ii dheer munaasabadda intaa, waxaa ii dheer, waxaan maanta rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo qadiyad arrin siyaasi ah. Fursaddan anuu kaga faa'iidaysanaya, waxaan ka mid noqon doonaa oo ku biiri doonaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka. Anigoo ilaalinaya xurmada xisbiga, anigoo ilaalinaya wadajirka ummadda, anigoo ilaalinaya himilada wanaagsan ee dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, anigoo doonaya oo ilaalinaya in Jamhuuriyadda Somaliland hesho dad idinkoo kale ah, dad idinkoo kale ah oo doonaya inay hal abuur ku soo kordhiyaan ummadda, oo doonaya inay caqligooda koriyaan. Waxaa ii inaan ilaaliyo weliba xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, himiladeenna guud ee ummadnimo, walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna, dadkeenna iyo dalkiisa xuduudihiisa. Waxaanan isleehay markaan la tashaday in badanoo taageerayaashayda inaan maanta ku dhawaaqo. Iskagama dhawaaqin keliya hata kelidii, la tashi badan oo sameeyey, saaxiibo badan oo dabada iga riixay awgeed baan maanta ugu dhawaaqay. Waxaana rajaynayaa, waxaana aada iyo aada ugu kalsoonahay inaan noqon doono kagu guulaysta. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Imada wanaagsan.